Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, dhegeystayaal, halkan waa Goobjoog. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka baarlamaanka oo hadahayo kale aad kala socotaan Goobjoog. Barnaamijka alaab waxaan kusoo qaadanaa kulamada labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ku yeeshaan xarumahooda, ajendayaasha sharciyada golayaashaas ay ka doodaan iyo falanqeyn aan ku sameyno hadba sharciyada markaas golayaasha horyaala. Inkastoo labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya maalmahan ay fasax ku maqnaayeen oo fasaxii ay galeen, si gaara waxaan wareysyo kala duwan ula yeelanaynay qaar kamid a mudanayaasha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, inagoo ka wareysanaynay hadba xaaladaha markaasi taagan iyo waxyaabaha bulshada Soomaaliyeed in loo bidhaamiyo ay muhiim u arkayaan. Si gaara barnaamijka waxaa iigu martay ammaanta Xildhibaan Warsame Maxamed Xasan Warsame Joodax oo ka mid a mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, xubinna ka ah guddiga ganacsiga ee golaha shacabka. Mudane Warsame Joodax wuxuu hore usoo ahaa gudoomiye ku-xigeenkii dhinaca amniga ee gobolka Banaadir. Wax badan xilligii weliba adkaa ayuu dhinaca amniga ee gobolka Banaadir kasoo shaqeeyey. Si gaara barnaamijkeena waxaan diiradda ugu saari doonaa xaaladaha amni ee dalka ka jira, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo ilaa ay hadda dhibaatooyinka ay kasii soconayaan, waxyaabaha salka u ah, siyaabaha aan xal looga gaari kara arrimaha dhibaatooyinka ee Muqdisho kusoo noqnoqday iyo arrimaha kale ee la xiriira muranka dhinaca badda ee udhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaan ku eegi doonaa iyo xaaladahaas guud ahaan. Xildhibaan Warsame, marka hore waxaad kusoo dhawaataa Goobjoog. Bal marka xiga faahfaahin waxaad naga sidaad u aragtidba waxyaabaha aad is leedahay dhibaatooyinka Muqdisho way u gaartiin.
Aadaad umahadsan tahay, Maxamed. Bahda Goobjoog iyo wariyayaasha iyo dhammaan waa salaamayaa. Salaan ka bacdi, galabta arrimaha aan rabno inaan wax ka taataabano waxa weeye arrimaha ummadeeni ku dhacaya iyo masiirkoodii iyo rijaxumo badan oo noo muuqanaysa inaan wax ka niraahdo. Markaan ka hadlo arrimaha amniga oo kale, sida aada u jeedin, dadkeenii si qaas qaasa oo qof qof oo saraakiil shibila leh oo saraakiil ciidamada labisan leh oo askartii leh oo shacabkii leh, line badanaa ku socota. Isla markaasna haddana qarax ayaa barbar socda. Ummadeenii hantidoodii iyo naftoodii labadaba ayaa mar walba waxa lagu wadaa line. Dadkuna haddee wuxuu suganaya ama eeganaya waxa weeye rijada iyo horumarka dowladdii ka shaqaynayso, hadday tahay bulshada iyo dhiigooda iyo naftooda iyo hantidooda badbaadintooda, iyo hadday tahay mataqaana higsiga dowladnimo iyo maanta halkan joogno iyo berri halkan gaarayn. Aragtida noo muuqataa waxa weeye dowladdeena hadday inay wax ka qabato oo cadowgeeda ama weerarto ama sida ay wax uga qaban karto wax uga qabato ee fekerkeedii imaan darro badanaa noo muuqanaysa, sababtoo ah haddaan Afgooye dadkii oo nabadgelyo ku tegi karin, oo Balcad magangelyo oo nabadgelyo ku tegi karin, oo magaaladii dhexdeeda lagu laynayo, dowladiina ay mas-uuliyaddii ummadda ay haysato iyo hay-adihii kala duwnaay. Hadda waxaa noo muuqata rijaxumo. Ma dadkan laga naxayn? Ma dalkan laga naxayn? Madaxdii aan dooranay oo mas-uuliyadda iska laheedo inay dad xil ka qaado laheedo, inay dad canaanata laheedo, inay dad xisaabtan iyo brogaraamo isbedelo iyo seminaaro bulshadeeda inay ula timaado si ay wax uga bedesho xaaladaha dhacaya aan ka sugaynay, waxaad moodaa inay carelessba ka tahay arrimahaas. Dareen badan iyo niyad xumo badana noo muuqanaysa. Dadkeenuna badidood, inkastoon waxaan ku hadlaynaa ay tahay mas-uuliyadda aan qaybo ku leenahay iyo dowladdeennii aan u dooranay ama aan u daba joognay mas-uuliyadda qaran ay hogaaminayso, qofta xunna ay ku taageerto ama xilka qaadisteeda ama canaanteeda, qofta fiicanna ay ku gacan siido, kuna ammaanto, kuna dallacsiido shaqadeeda siday u qurxiso. Meeshaan ka sugaynay wax danaba dadkii waa taad aragto, halkaad aragta la marina qaraxyada iyo mataqaanaa dhibaatooyinka, hantidiina la baabi'inayo, mataqaana dhiigga ummadana la baabi'inayo. Marka wax la eega karo oo mas-uuliyaddii ummadda loogu talagala ay ka muuqato waan ka arki laanahay.
Sidaas darteed waxaan dhaliil badan iyo aan u soo jeedinayna, annagoon dowladnimada diidanayn oo mataqaana doonayna mataqaana dowladda kamida. Hadda dowladaan ahay ama dowladdan kamid ahay kaliya wax tari mayse, inaan dadkeena u adeegno, ammaankiisa ka shaqayno, horumarkiisa ka shaqayno, rijada ka shaqayno wey waxaan doonayna. Meelihii ay dowladdu deganeed oo sayfka loo malaynayay ayaa 2 bilood meel walbaba ganjeele iyo waxa lagu xira biraa la dhigay. 2 bilood dhexdooda inta lasoo gudbaa haddana qarax lasoo dhiga, markaas ummadii lagu layna. Dhaliilaha noocaas oo in dowladdii ka hadlay, oo in dowladdii cidna xil ka qaaday, oo in dowladdii cidna canaanayn, maxay tahay aragtidaasaan mataqaanaa dhaliilo badan ka qabnaa. Inaan ka hadalna aan ku talagalnay, aana rijaynayna. Hadal kaliya ma joogte. Dowladdeenu waxaan u dooranaa waxa weeye inay dhiiggeena iyo dhiigga dadkeena iyo maalkeena iyo sharafkeena ay hogaamiso. Mataqaanaa ay mataqaanaa go-aankeena iyo duuduubanaan u dhiibanay, go-aankii duuduubnaayo u dhiibanay inay wax ku qabtaan oy mataqaanaa qof walbaa waxay leedahay iyo hawsha sidii loo qaban lahay inay tala ka keento, waktiyada mataqaanaa kastaba ay wixii dhaca ay waaye arag ku noqoto, wax ka barataan sugayno.
Way xildhibaane, dayaca intaas la eg maxaa is leedahay wuu ku yimid? Ma dhanka hoggaanka ciidamada ee ammaanka ku howlan dhankooda ayuu ka yimid, mise wada shaqayn la-aan ka dhex jirta shacabka iyo ciidamada ammaanka ku howlan ayuu dhibaatadu ay ka jirtaa?
Dowladdeenu mar walba waxay dhalin shacabka iyo mataqaanaa ayay eedeydaa. Shacabka Soomaaliyeed in qorshe loola yimaado oo dad laga tababarto oo dad laga howlgeliyo oo degmooyinka la abaabulo oo mataqaanaa booliiska la abaabulo, lagu degmooyinka loo qaybiyo, hay-adaha nabad sugidda iyo hay-adaha wardoonka dadkii ay dowladda howlgeli jirta howlgelido. War hawshii qaran lahaa jiray sidii la arki jiro o dhan ayaan wadadeed lagu socon. Marka waxaan garan la-nahay meesha wax ka jiraan. Dowladdeeni ma indhala'dahay? Ma dowladan shacabkeeda waxa ku dhacaya ujeedina oon ka naxayn? Haddii shacabkeeni aan anagu ka naxayna, shacabkeenu inuu le'do danna aan laga gelin way nala xun tahay. Waxaan soo jeedinaynaa oo codsigeenu yahay inay dowladdu dadkeena u adeegto oy u fekerto oy danihiisa ka shaqeydo, oo aan laga mataqaanaa inta shirar iyo laysugu yimaado aan ammaanaan halka oo aan dowladdu is ammaanin, ay dowladdu qabato hawsha ummadda uga fadhido, dhiigoodu badbaado, sharafkoodu badbaado, hantidoodu badbaado, mataqaanaa dadku nolol iyo shaqo iyo horumar iyo rijo helo, heshiisyo iyo mataqaanaa sidii dadka nolol loogu abuuri lahaa qorshooyin lala yimaado. Maahana waxa laga sugaa waxa weeye mas-uuliyiinta qaran loo dooranayo ama ummad loo dhiibaya waa inay la timaaday cirbixiyeen tahay, ay tahay dad dadkooda nolol u abuuri kara, dad dadkooda shaqo u abuuri kara, dad dadkooda hindise ula imaan kara, dad dadkooda inay horu dhaqaaqaan doonaya. Maaha inaan gadaal u noqonin, waa inaan horu u socono. Waxaan ka sugaynay dowladeennana aan u dooranay oon mas-uuliyadda ugu ururina waxa weeye inay waxqabad la dareemi karo oo mataqaanaa maalin walbaba hore u durgaya Inay la timaado.
Ay la timaado. Waayahay, xildhibaan qaranaa tahay, dabcan matalaadda shacabka ayaad kursigan ku fadhisaan, adigoo arkaya iyo saaxiibada kale ee golaha ka tirsanba dhaliilahan jira oo aan qarsoonayn oo dhibaatooyinku soo noqnoqonayaan oo aad sheegaysaan oo tilmaamaysaan in maamul xumo dhinaca ciidamada ay jirto, haddana aysan dhicin inaadan u yeerin golayaasha, aadnan ugu yeerin saraakiisha ama madaxda kale dhinaca ammaanka qaabilsan, soo ma ahan wax adigu aad ka gaabiseen?
Wax badan aan ka gaabinay, laakiin gaabintu midna waa mid loo bereero, midna waa mid laysku abuuro.
Waa tahay. Waa tahay.
Dhib badanaa jira, uma anaan bereerin, raalli kuma ihin. Haddii qaarkeen ku yahana raalli kuma ihin, kumana noqon karno.
Waa tahay. Waa tahay.
Annagu nafteennana rijo fiican inay u muuqataan rabnaa, dadkeennana inay rijo u muuqataan rabnaa. Inaan xilka isaga haysano beenbeen iyo inaanaan dan ka lahayn iyo inaan annagu ku qaraabano uma aragna dan.
Waa tahay.
Waxaan dan u aragnaa dadkeennu inuu horumaro, noloshiisu isbedesho, shaqo loo helo, nolol loo helo, horumar aan berito tegayno Afgooye, saa dambe aan Warmaxan tegayno, saakuun aan Wallaweyn tegayno, maalinta ku xigta aan mataqaanaa Buur tegayno, maalinta ku xigta aan Baydhaba tegayno, ilaan xuduudkeena tagno, dalkeena in ciidamadeena qaranku loogu talagalay inay xuduudaha iyo dalka cadowga la diriraan, in mataqaanaa inta la empower gareeyo oo.
Oo qalabkoodii loo dhammaystiro, la yidhaahdo shaqadiina qabta, qolo walbana meeshii loo dhiibo lagu tijaabiyo, lagula xisaabtamo. Hadday shaqadooda ka soo noqotona mataqaanaa la bedelo, hadday shaqadooda ku habboon yihiinna laguna amaalmariyo, laguna dallacsiiyo, laguna berber istaago. Dalkoo dhan in mataqaanaa shaqooyinkii dalka laga rabay in dadku qabto, ciidamadu qabtaan, gudaha ama gobolada iyo degmooyinka inay qolo walba ammaankooda sugto. Sidaasaan sugayna. Meel la aadaa male, magaaladiina dadkii waa lagu laynaa, tuulooyinka, degmooyinkii iyo degaamadii magaalada ka banaanka ahayo in laga shaqeeyo horumaro, beeraha la tabcado la rabo, dadku inuu ganacsado, nolol helo la rabo, gaadiidku inuu safro oo dowladduna canshuur ka hesho, dadkuna nolol helo la rabo. Waxaasoo dhan looma jeedo. Dowladda waxaan rabnaa inay dadkeeda u shaqaydo, dadkeeda noloshooda eegto, inay tahay dowlad dad rabta.
Waaya xildhibaan, marka soo lama dhihi karo qofka shaqadii uu hayay ee dhinaca amniga ah ku fashilmay inuu meesha sii joogo waxaa ku qasbaya doorkiina la xisaabtan ee golayaasha baarlamaanka oo ka gaabiyey, maadaama dhibaatooyinka mararkas ay soo noqnoqonayaan, haddana la xisaabtankii golaha ay meesha ka maqan tahay? Soo lama dhihi karo adinkaaba raalli ka oo inay meesha sii joogaan?
Dhaliilo badanaan leenahay, waa qabaa oo dhaliilo malihin malihin.
Waa tahay.
Waxaan Ilaahay la hortegaynaa inaan jecelnahay dadkeenu wixii dantiisa inaan ka shaqayno.
Waa tahay.
Waxaan jecelnahay wixii naloo idmaday inaan ka shaqayno. Haddii dadka Soomaaliyeed oo qofuba meel ka timid, qofubana si ku timid, waxa weeye qofuba aragtiyay leedahay. Codkana waxbaa laysaga qaadaa, cod wax baarlamaanku ku kala guulaystaa waa cod. Dowladdeenii aan dalka u doorano madaxda u aheeduna sida ayadaa mataqaanaa danaynaysa in mataqaanaa dadkii oo mataqaana dhibkan iyo burburkan iyo foolxumadan ku jiro oo ay baarlamaankii iyo mataqaanaa si u kala jejebinaysaa, oo qaarna golo wasiira ka dhigatay, qaarna dana gaara iyo heshiisyo gaara la gashay.
Waa tahay.
Annaga waxaan rabnaa dalka tiirarka dowladnimadu inay tiir walba howshiisa qabsado, bacdayna dowladnimadu markaa si unida ay wax u qabato. Haddii dowladnimadii nimankii loo doorto madaxda u ahay ayagu ay la dagaalan mar walbaba gobollo ayan gaarin ooyan wax ka qaban karin iyo ay ceyrsanayaan midii hoosteeda dadka lagu laynayo, maamul qurxoonu ka jirin, la xisaabtan ka jirin, xisaabihii lasoo dhaweynayn, mataqaanaa wixii shaqa xun in sidii loo sixi lahay loo fekero, oo dowladnimadu qolo walba ay la timaado ra'yigeeda iyo taladeeda iyo wixii qaybtay ku lahayd meeshii laga rabay.
Waa tahay.
Hadda madaxdeenni aan doorano haddii ay iyadoo ayan horu u soconayn, dalkii oo dhan waa isla fadhiisana.
Marka
Waxa weeye matoorkii dalka dhaqaaji lahaa ayaa idinka cunaan qabna.
Marka doodaha noocaan ah, arrimaha masiirka ummadda Soomaaliyeed ee danta u ah, haddii golayaasha la hor keeno, dabcan xitaa waa lagu kala qaybsamaya.
Waa lagu kala qaybsamaa. Nima waxay ujeedaa dan ee aan ujeedin danta guud ee qaranka.
Waa tahay.
Annaguna waxaan ka fekeraynaa, inaan dareemaynaa danta guud ee ummadeenu markay timaado inay teena iyo nolosheena iyo sharafkeenu imaanayo. Qaabkan ku noolnahayo nabadgelyo, qaabkan ku noolnahayo ammaan, qaabkan ku noolnahayo nololeed, waxaan rabnaa inay isbedesho. Ciidanaa ila socda hadda, inaan berri ciidan ila soconaan rabaa.
Waa tahay.
Ninka shacabka ah ina aniga sidaan u nabadgela, nabadgelyada aan u rabo u nabadgalo loo ilaaliyaan doonayna.
Waa tahay.
Dowladnimadaana iskale ee maaha waxaan anigu ama gaar u doonaya ama aan gaar u arka danteeya. Dowladnimadaa ah inaad mar haddaad madaxtinimada qaadato heer kastaba leh inaad qaybta aad ku leedahay hawsha qabato si aad u gudato hawshaada.
Golahu shacabka dood toddobaad qaata dabcan ayaa dhinaca amniga ka yeelateen oo wax badan aad kusoo bandhigteen iyo dhibaatooyinka jira, siday u jiraan, sida loo gudbi karo. Maxaa ka soo baxay doodahaas?
Wax ka qabsooma ma jeedno. Sababta waad ujeedaa, qaraxa iyo dhibka iyo laynta intaa laba la dhigay, intaa qof lagu dilay, intaa qof laga watay, intaa qof laga xariirsaday, raxanaa inta lagu laayay, waxaasaan ku jirnaa. Meesha la yiraahdo Dhanaane iyo halkan intii ka dhexaydaa nabadgelyahan maalin walba dadkii jidka inta laga qabsadaa, inta sidii in god hoose laga soo baxaa, iyagoo noolaa la wadana, iyagoo nooloo saraakiil oo taliyayaashiyaa lagu laayay.
Waa tahay.
Meel walba layntaasa dadkeeni lagu haya. Dowladdeenu ma wayanka naxayn dadka iyo madaxda sare ee ama ammaanka hogaamisa ama qaranka hogaamisa. Waa in qolo walba lala xisaabtama. Haddayan la xisaabtami karin mataqaanaa waxay uga warwareegsanayaan iyagaa yaqaani. Dadka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Soomaaliyeed, baarlamaanku inuu horta hawshiisii qabsado oon hawsheena qabsano waa talahaana, waana soo jeedina, waana qabaa.
Waa tahay.
Qof walbana rabbiyaa ku xisaabi doona, waa dhimanaysaa ama iyadoo noolaa lala xisaabtami doona.
Dadka Soomaaliyeedna waxa dhibahoo way ku dhex jiraan inay ka hadli waayaan, ayaduna waa cillad kale.
Waa tahay.
Xabsi waxaan ku jirnaa kor kaliya u furan tahay. Mar haddaadan Afgooye aadi karin, xagga Balcadna aadi karin, xaggana badu kaa xigto, dadkii bad waxuu ku dhex jiraa xabsi kor ka furan. Xabsi kor ka furan maan marka nolol iyo dowladnimo ku imaanay.
Waaya xildhibaan, waqti badanna dhinaca amniga waa kasoo shaqeysay. Markaad gobolka Banaadir dhinaca amniga aad weliba xaaladdu intaan ay ka xumeyd, maxaad is leedahay hadda culayska waa soo kordhiyeen, sababay u tahay?
Maamul xumo iyo inaan la shaqaynayn.
Waa tahay.
Waxaan ka shaqaynaynay annagu kilomitr zero fiyaad, ayadoo godad uga qodan yihiin oy magaalada dhan ugu hareereysan yihiin, oy Wardhiigley madaxtooye dhexdeeda lagu dhaawacayo, xabadaha lasoo rido, Hodan la soo la joogo ayaan la dirirnay.
Waa tahay.
Sidii loola diriray annaga oo gobola, anigoo amnigaan ahaa, ilaa Wanlaweyn waa la sii socda, ilaa Jowharna waa la sii socda. Waa daba joognay baahidooda iyo mataqaanaa dhibaatada jirta iyo aan daba joognoon wixii aan qayb oon ka qaadan karna ka qaadanaynay. Dowladeennuna mataqaanaa iyo madaxda qaran ee naga sarreydana waa la dagaalaysa. Halkaasaan waxaan doonaynay isbedelkii in laga sii wado, lama sii wadin, dibay usoo noqdeen, magaaladii Muqdisho ay yimaadeen. Hadda marka ma waxa la sugaya ayadoo la nala ka qabsado madaxtooyada iyo inta yaroon haysano iyo wasaaradaha?
Waa tahay.
Cadow haddaan lagula diririn meeshuu joogo, adigoo guriga kuugu imaana. Marka inay dowladdii qorshe la timaado, logisticadii ciidamada diyaariso, dagaal isu diyaariso iyo imbeesha hadday xal kaleeto iyo nabad iyo ay ku gele. Waxa weeye haddaad aad dhinac aad ka garan weydo faa'iido, inaad dhinac kale inkee aad u ciyaartaa waa caqli. Dowladdeeni waxaa la rabaa inay farsamo la timaado, inayan eegan dhibka ku soo socda dowladnimadeena iyo danteena iyo danta ummadeena iyo sharafka ummadeena.
Waaya dadka hadda dowladda ciidan kuma yara oo Muqdisho ciidamo kala duwan oo boolis, nabad sugid iyo weliba military ayaa jooga, oo runtii tiradoodana ay aad u fada badan yihiin, oo haddii sida aad sheegtayba lagu hogaamin lahaa wadada toosan. Maxay kula tahay, ma ciidanka oo runtii mushaaraadka ay qaataan oo dhinacaas problem ka qaba iyo oo niyadda u dhisnan ayaa waxaan keenaya oo shaqadii saxda inay qabtaan taas ayaa ka hor istaagaysa, mise dhinaca hogaanka ayaa dhibaatada ka
Aad aad u mahadsan tahay. Dhibku meeshau ka jiraa waxa weeye hogaanku wax walboo dham isku duba ridaa.
Waa taa.
Nolosha qofta shaqaalaha oo la adeejinayo nolosheeda mataqaanaa fariisiya oo wixii ay ku noolaa laheed oo mushaarkeeda iyo nolosheeda qayb ka qaadanayo la fariisiya.
Waa taa.
Laba, waxaa la fariisiyaa qalabkii ay mataqaanaa awoodda ay mataqaanaa dalka u cadowga ku hor istaagi lahayd.
Waa taa.
Waxaasoo dhan haddaan la arago waxqabadkii xun yahay dowladdiina, haddii aan dhowr jeer aan si tartiiba ula hadalnay ayan mataqaanaa ama golayaashii ayan hor keenayn ayan ummadeeda intaa iyo dowladdeeda iyo cid walba iyo waxay ku malaynayso aqoon ay u leedahay inta ka kaashato ayan inay wax saxda ayan rabin. Hadda inaan marka meediyaasha iyo u marino huri mayno. Dowladdii waxa weeye inay ciidanka nin xaas leh oo mataqaanaa biil laga rabo, nin dhakhtar laga rabo, nin iskuul laga rabo, nin guri kiraa laga rabo, nin inta qoys laga rabo $100na la siiyey, hawsha uu kuu qabtaa intay la ekaa kartaa? War dowladda waxaan soo jeedinay muddaan dhaweyn ciidanka laba kun iyo mataqaanaa 2017-dii waxaan baarlamaanka ka baas garaynay, aan ka hadalnay in la siiyo ilaa 200 la gaarsiiyo ugu yaraan. Maaliyaddii iyo haddii lala tashaday waxaa leeyahay xilligan suurogeli mayde, 150 askariga hala gaarsiiyo bal iyo raashin iyo waxyaaba un kaleeto oo barbar socda.
Waa tahay. Waa tahay.
150-kiyaa loo ansixiyey haddii la yidhi duruufaha mataqaana noo diiday Dhinaca dhaqaalaha 50-kii looguma darin, mid kalena looguma darin.
oo dhinaca dhaqaalaha. Waa tahay.
In marka ninka saas u baahanoo mataqaanaa $100 oo aan canug deeqin lagu halaynaya oo wax badan uu qaban waayo oo shaqadii lagu ogaa inta ka tago oo shaxaad iska doonto oo shaqadii lagu ogaa inta iska daayo oo shaqo kala raadsado oo hawshii qaranka uu hayo dayacanto, meeshay ka imaana horta waa halkaasaan qaba. Kow, laba, cadoway ka hor jeedaan mataqaanaa qalab badan iyo haysta hawl badan iyo dagaal badan, qalabkii ay ku difaaci lahayn qalab ka sarreeya iyo qalab lamida iyo intaba inay haystaana laga rabaa. Waxa weeye risaastooda iyo waxooda iyo dayac badan oo inaan halkan ka sheegno anaan qabinaa jira.
Waya xildhibaan, golihiina sharci dejinta wax adinku aad baas garayseen oo ku saabsan in mushaaraadka ciidanka la kordhiyo, haddana dowladda aanay tallaabo u qaadin, soo arrin ceeb inku ah sooma?
La xisaabtanka horta guddigaa jira, guddiga la yidhaahdo amniga.
Waa tahay.
Guddiga amnigu wixii borobalaan jiro uu soo gudbiyaa oy golaha keenaan. Guddigaas lama dhaafo iyadoo oon mataqaana ayagu wixii ribooda iyo wixii warbixina ayan usoo gudbin golaha.
Waa tahay. Waa tahay.
Waa rajeynaya mataqaana wax badanoo dalka iyo dowladnimada ka dayacan in guddiyada iyo si guudba loo qabto.
Waa tahay.
Dayaca noocaasa mar walba haddii laga hadlo, waa in la helaa dowladdii fulintaas iyo meel marin lahayd oo awooddaas ama lahayd ama madaxnimadii iyo mas-uuliyadda lagu ururiyey. Madaxdii lagu ururiyey haddayan hawshii qabanayn oo wasaaradihii iyo mataqaanaa taliyaashii ciidamada iyo dadkii xukumay ayan kula xisaabtamayn, oo ciidankii aan inta hoos loo gudbo sida dhismihiisa iyo noloshiisa iyo mataqaanaa awooddiisu waxay la eg tahay inta la isku hadlay karo aan la qiimeyneyn, hataa wixii wax iska imaanaya ee dayac badana imaana.
Waa tahay.
Waxaana inaan laga hadlin maa, mar walba waa laga hadlaa dhibaatooyinkaas, si guud iyo si gaaraba waa looga hadlaa, laakiin dowladdii meel mari laheedoo waxaas empower garayn laheedoo dadaalkaas uu ka muuqan lahayo madaxdii ayaa waxaan leenahay annagu dhaliilo badan iyo dayac badan aan uga jeedna.
Waya, ciidamadan kala duwan ee kala gaargaarka ee magaalada jooga, dadka qaarkood waxay u arkaan in amni darrada in lagu soo dhex dhuunto oo rag hubaysan magaalada ay soo galaan oo weeraro qaadaan toos ah, qayb ayay ka tahay ciidamadan kala duwan oo faraha badan ee aan rajis garaysnayn. Adigu taas ma qabtaa?
Ciidamada in howla loo geeyo, urur la dejiyo, mataqaanaa meelo guuto la dejiyo, meelo ururo isu qaybido oo qolo walbaba waxoodii iyo noloshoodii inta loo diyaariyo iyo qalabkoodii meel la dejiyo lama rabo. Inta lasoo dababaro oo qoral la siiyo risaasa maalin walba magaalada naloo kugu daaya.
Waa tahay.
Nolol ma haystaan, mataqaana hawshii loo idmaday iyo wixii loo tababaray looma diro, maalin walba sidaasaa loo calaanjina. Marka waxaan qabaa anugu dadka Soomaaliyeedna aan hor dhigayaa, mataqaanaa dowladdii laga sugayo howlna aan hor dhigayaa, war dadku shaqow naga sugaya, shaqadiina loo idmaday qolo walba inay qabato. Mas-uuliyiintii guddoonka u eedo, madaxda u eedo, madaxweynuhu ugu horeeyoon dooranay oon taladeena iyo codkeena iyo awooddeena ku ururina, waa mucaarad iyo way diidan yahay iyo mataqaanaa dowladnimaday diidan yahay iyo waxba kama jiraan. Dowladnimadaan rabnaa, laakiin dowlad waxaan rabnaa wanaaggeena iyo nolosheena iyo nafteenna ka shaqaynaysa. Ee dowlad inta maalin walba safar iska aada, waxay soo qabatay iyo waxay qabatay aan la oqoone marba meel iska aadayda maaha dowladnimada waxaan ka doonay. Dowladnimada waxaan ka doonaynay dowladnimo danteena ka shaqayda, ee qaabkay uga shaqaydana na soo hordhigto, si transparenty nooga hor muujisa, horteena soo dhigto, dadka Soomaaliyeed oo dham kalsooni gelisa. Dadka mar walbaba dadka caayaya, annaga waxaanu hadlaynaa dadka wey.
Waa tahay.
Nafteenna waxaan uga rabno oon kula colnahay madaxdeenna ma jirto.
Waa tahay.
Waxaan kula colnahay waxa guud oo naga dhexeeya. Waxa guud hadday noo qurxoon yihiin, annaguna waa qurxoonnahay, wanaaggeena waa qurxoon yahay. Dadka Soomaaliyeed wax la qabnaa dana gaara iyo dana waa jiraa wax uqaybin ummadeed. Wax uqaybinta ummadeed nimanka ayagaa laga rabaa. Ciddii dhaliil qabtaana kolley waa qayli doontaa, laakiin waxa guudaaba aa maqan, xaggeen wax gaaraba xaggaan ka hadalnaa iyo waxyaaba naga hadlaysa.
Waya, haddaan intaas aan uga gudbno, dabcan waxaa soo laba kacleeyey markii dowladda Soomaaliya ay Ingiriiska kusoo bandhigtay xirmooyinka shidaalka ee Soomaaliya laga heli karo. Arrintii muranka badda ayaa Kenya soo celisay oo waata safiirkii Soomaaliya laga soo ceeriyey Nairobi, kii u jooga Kenyana dib uu u noqday. Arrintaasoo dabcan ay Kenya ku dooday in waxyaabaha ay xirmooyinka dowladda ay soo bandhigtay qeybaha la isku haysta ay qeyb ka tahay badda. Arrintaas dabcan madaxweynuhu safar u aaday oo hadda uga yimid Nairobi, Uhuru Kenyatta uu la kulmay, wax badan dadku kama oga. Balka golo ahaan adoo xildhibaan Soomaaliyeed ah, waxa la isla soo hadal qaaday maxaad ka ogtihiin?
Dhibka jira waxa weeye baarlamaankii Soomaaliyeedaan nahay.
Waa tahay.
Madaxdeenu hadday heshiisyo soo gasho iyo hadday safaro u baxdo, inay barnaamijyada iyo dowladaha iyo danaha ummadda ay usoo qabato golaha mataqaanaa laga baasgareeyo wixii heshiisyahay gashay, warbixinada la helo, Mataqaanaa dowladdu isku xiran tahay, informationka inaan raadiyaal laga qaadana si golayaasha iyo ay jiraan shacabka Soomaaliyeed in la hordhigo, Meeshii laga rabay dowladdeenu waxa weeye aamuskeeda inaan ku ogaano ayay dooneysaa.
Waa tahay. lala wadaago. Waa tahay.
Waxay heshiis noo soo gasho, ciday soo hordhigto ma aragno. Mataqaanaa bulshada lama wadaagto. Mathaal, dowladihii Soomaaliyeed intii garashadeena ilaa muddo fogoon isleeyahay 60kii agagaarkeeda dalka survey iyo laymana laga waday, shidaalaa laga baari jiro, kambaniyo badanu ka baari jireen dalka Soomaaliya.
Waa tahay. Waa tahay.
Barnaamij soo socdayeed haddii maantay dowladdanu waxyaabo gungaar oy hore usii soco karta ay hayso, waxaa la rabaa iyadoo bulshadeeda wargeliday, iyadoo bulshadeeda bislayday, iyadoo maamul goboleedyada heshiisyadii iyo khayraadka qaabkii wadaagga si fiican salka ugu dhigta, iyadoo meesha ay berrita u socoto shacabkeeda tusaalayda Iyo wax laga heli karo, inay hawsha sidaa ugu dhaqaaqdo.
iyo wax laga heli karo. Waa tahay.
Marka ugu horeyda shacabkeedii ma qancin oo badi waxa loo ogaaday dowladdii heshiisyo iyo kambaniye heshiis la gelayay iyadoo laleeyahay, iyadoon wax badanoo barnaamijyada idaacadaha iyo Lala wadaagin.
Waa tahay. ama bulshada lala wadaagin.
Kow, laba, dowladda Kenya haddii mataqaanaa ay dalkeena iyo dadkeena waxa ay leeyihiin damaaciday, dabcan wax aan qaadan karno ama qaadan karno sida dadka Soomaaliyeed na u badan yaha ma ahan. Laakiin dowladdii caddayn lahayd oo ku caddayn lahayd in dowladdeena danaheedii ay wakiilka nooga ahaayeen oy horseedka noogu ahaayeen, madaxa noogu ahaayeen, dowladdanu dalkeena iyo hantidiisii ay damaaciday dowladdii dhihi lahayd oo warkeeda caddaa lahay oo halka la marayo mar walbaba dadkeeda update garay lahayd, hadday la aamusan tahay, hadba inta shirar ka qayb gasho oo hadba meel loo hogaansho ay la aamusan tahay wixii ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdeeda iyo hay-adaheeda kala duwan ay la sheergarayn lahayd, bal sida la yeelo ciladaas waxa weeye dadka Soomaaliyeed aan hor dhigne maxaa u dawaa? Ilaa hadda aamusnaanay isaga jiraan. Haddii dhib dhaco waa aamusan yihiin, haddii dalkii dhibaata ku timaado isbedel iyo kahadlid iyo doodmale, hadday dibad aadaan oy dalal ama heshiis lasoo galaan ama ay safaro u baxaan warbixina male. War dowladdeena waxaan la yaabanahay sidaan malaynayna iyo sida ka muuqata wax isla maaha. Laakiin bulshada Soomaaliyeed oo qaar leeyihiin dowladdeenu waa fiicanta, annagu waxaan ku aragnaa dowladdeeni inay howlihii laga rabay ayan jidkeedii ku socone. Haddayse fiican tahay, annagu waxaanu hadlaynaa waa dadka Soomaaliyeed, waxaanu hadlaynaa waa aragtideenna, mataqaanaa aan isleenahay jidkii la raba laguma socdo. Waa waxaa dadkeenii mas-uuliyadda inaan ku hadalno aan xaqa u leenahay. Waxaan isleenahay dowladdiinii mataqaanaa waddadii aad rabteen oo idinku gaarsiin lahayd meel barwaaqa jidkeedii kuma joogteen, la-ashadiina iyo dhibkiinay eeganeen iyo dayaciinay inay wax ka qabatana rabin.
Waaya, aragtidaas hadda aad sheegayso oo aad qabto, dabcan xildhibaano kalena way qabaan oo barahooda Facebook ama Twitterka soo dhigay. Maxaa idin qorshaa marka haddii aamusnaanta sameeyaad, shibtaas miyaa raalli ku tihiin?
Horta marka ugu horeyda ee baarlamaankii fasax buu ku jiraa.
Waa tahay.
Haddii Alla idmo 15-ka bishan hadda lagu jiro inuu furmo ballantu ahayd, laakiin waxa weeye steerinka ragaa noo haya, dowladdaa noo haysa, madaxda sare qarankaa noo haysa. Madaxda sare qarankuna haddeeyan ayan rabin dowladdeedii inay shaqaydo, tiirarkii dowladda ay qaar duminayaan, hadda waxa weeye waxa leeyahy lug ninkiis jabiyaa isagaa kolley u jiisa. Dadka Soomaaliyeedna waa taabane, dowladnimadana waa taabane, annaga dhanna waana taabanaysa. Dowladdeenna waxaan qabaa inay hay-adaheeda dowladda inay qolo walba si shaqadii laga raba ay qabato, inay dowladdeenu sharafna ku keeni karta, shaqadeedana ku qabsan karto. Madaxdii aan u idmano, aan u doorano inay dalka nagu hogaamidoy wax walbaba ay dhankooda ula xisaabtato ama u eegtana, hataa waxaa laga rabaa si dhexdhexaadnimoa inay howlaheeda ay u empower garaydo oo isugu xirto oo mataqaanaa uga shaqaysiido oo qolo walba dhaliilaheeda iyo canaanaheeda iyo la xisaabtankeeda ay lahaato.
Aan kaa dhex gale, ama waxaad ula jeedaa shaqada baarlamaanka ayaa gacan kale ku jirta?
Gacno kalaa lagula jiraa.
Waa tahay.
Haddii gacan baarlamaankii oo madax banaanaa lahay, howshiisa qabsan lahayo, la xisaabtankeeda iyo wixii xaq loogu lahay uu qabsan lahay.
Waxba nagama xumaadeen. Waxa weye wax badanaa lagu xisaabtamana, la xisaabtamaa laga rabaa, sharci dejinaa laga rabaa. Waad og tahay wasaaradda maaliyadda guddigii ka la xisaabtama in la kala diray.
Waa tahay.
Hadda gacnaha la iskula jiraa oo madaxdii qaranka oon rabnay inay mataqaanaa dowladnimada ilaaliyaan oo sharafka ilaaliyaan oo dadka Soomaaliyeed horukacooda ka shaqeeyaan ayaa waxaan qabnaa in hore loo socdo qaba.
Soo Marka adinku eedaas ma qaadanaysaa, maadaama hay-addii ugu sareysa sharci dejinta aad tihiin, in adinka gacan la soo galo, soo eed adinka usoo noqon?
Eedaan wax kuleenaha weeye.
Waa tahay.
Waa eed barkeenna wax kuleeyahay, laakiin qoftii eedaas qayb ka qaadata Rabbina waa xisaabi doonaa, dadka Soomaaliyeedna waa arki doonaa.
Waa tahay.
Waxaan ka hadlaynaa waxa weeye danta dadkeenaan rabnaa, nolosha dadkeenaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan meel fiican dadkeena dejino oon sahan fiican la nimaad. Ma rabno inaan dadkeena ku hayno meel abaara oon dan dadkeenu ayan ool. Madaxdii loo idmado loo doortana oo la raba inay sahanka iyo dadaalka iyo wanaagga iyo nolosha ummadda Soomaaliyeed qaybay taaba inay ka shaqeydo oy u sahmido ayaana la fadhiisatay. Marka waxa weeye qoftii la idmaday haddeeyan shaqaynayn waa nasiib darro nagu dhacday. Maalin walba, mar walbaba haddii 4 sano qolo meel nala fadhiisato, xilkiina ay rabto yan lahayn walba, hadday xilkii qaba weydo dadkii Soomaaliyeed u jeeda inay sidii la rabo wax u qabanayn, inay mataqaanaa dhahaan war ciddii kaloo naga haboon mataqaanaa dalkan mataqaanaa annagu waa qaban la'nahay, waana rabaan dadkiina u adeegmayaan, dhibkaasaana haysta.
Way sidee kula ahayd adiga wadahadallada marka dowladaha deriska la hadlayo in loo maro, sidee kula ahayd?
Dowladaha deriska derisna waa nahay, danana waa naga dhexey karaa.
Tahay.
Isbedelo colaadii hore iyo cadaawadii maamuladii hore iyo dowladihii hore ka imaan jirtay in laga guuraaho ilama xumo, waa heer sare.
Waa tahay.
Laakiin si aan dowladnimadayda iyo sharafkeena iyo waxaan xaq u lehna aan u ilaalinayn, inay madaxdeena ku shaqaydo, heshiisyaday gelaysana bulshadeeda hadba kula soo laabato iyo hay-adaheeda dowladda.
Waa tahay.
Sidaasaan u arkaa.
Waya, gabagabadii barnaamijka joognaa, maxaad is leedahay dabcan dhinaca amaankana dowladdu gacanta way ugu soo dhigi kartaa oo hadda meesha la taagan yahay waa looga dhaqaaqi karaa, adigoo khibradaadii waqtigii adkaa ku tusaaleynaya?
Aragtida aan qabaa, gobolka Banaadirna shaqada saldhigo u yahay, wax badanaa lagu qaban karaa, wax badanaa shaqadaas lagu dhisi karaa. Waxaan soo jeedinaa gobolka Banaadirna in shaqo fiican laga qabto
Waa tahay.
oo madaxdiisa iyo maamulkiisa shaqada qeybtay ku lahaayeen ay buuxshaan, oo gobolka Banaadir oo maalin la arka bulshadooda lagu laynaa iyo hantidooda inay qabtaan. Haddayan qaban karinna maaha guri geed ka baxay, maaha dadka dhexdiisa, waa shaqsi la keenay. Madaxdii qarankoon dooranay inay mataqaanaa qof aan wax qabanayn dadka iyo dalka ku dul hayso, khayaamana waa la weydiinaa, ummadda Soomaaliyeedna waa xisaabtami doontaa. Dadka gobolka Banaadirna inay qof walbaa dhimato iyayan sugina, waa in rijadu siday ku imaan lahayd iyo horukacusow ku imaan lahay iyo dowladda in lagala hadlo wixii danahooda ay kala hadlaan oo la yidhaah war maalin walba inaan qabuuraha dadka aan raxan raxan u duugna maaha. Waxaan dowladda u dooranay waxay ahayd inay nafteenna, badbaadadeena, ilaalinteenna, nolosheenna, danaheenna, horukaceenna ay ka shaqeeyaan, inay dowladda la xisaabtanto. Haddii dowladdu ay okay toon hadda anagu dulmi dowladda raadinaynana, hadda ayagaa wax ka dhihi doona. Laakiin waxaan u aragnaa annagu dowladnimada ma diidanin, laakiin dowlad wax noo qabataan rabnaa. Dowladaan ahay kaliya kuma rabno dowlad. Dowladda waxaan rabnaa inay dowlad dadkeeda wax u qabaneed oo dhinac walbaba ka dhisay oo dhinac walbaba horukaca ka waxaynayso. Meeshii ay shalay joogeen inayan maanta joogin aan rabna oo ay horu socoto. Meeshay daraad joogtay inayan maanta joogin, meeshay bil ka hor joogtay inay hore uga sii dhaqaaqdo, rijadeeda iyo hamigeeda iyo horukaceeda uu ka fiican yahay sanad ka bacdi. In wixii waxay ahayd laysku ogaayey oo dowladdan aan ku dooranay isu sheegi mayno waxay naga ballan qaaday, madaxweynuhu naga ballan qaaday inuu qaban doono. Wixii noo qabsoomay iyo waxaan noo qabsoomin hays weydiiso shacabka Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed. Qoftuna maaha wixii hadday been kuu sheegto, hadda been qoftii kuu sheegta xoolahabaa aba inta geed loo garaaca waxa la yidhi been inta loo garaacay markii dambe barteen oy diideen inay yimaadeen meeshii loo garaaci jiray. Dad noolo bashar ahoo rijadooda iyo hamigooda iyo sharaftooda mataqaanaa garan karaa inay mataqaanaa 2 sano wixii aan fiirinaynay oon isbedel ka muuqan oo mataqaanaa ay hoos kaliya usoo socoto, ay soo dhowaanayso meeshay shisho usii socon lahayd, in layska eegta igulama jirtee, in laysla hadlay igula jirtaa.
Wagaag, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay kaasina. Daawadayaal, wuxuu ahaa Xildhibaan Warsame Maxamed Xasan Warsame Joodax oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka.
Ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Maanta ayuu marti igu ahaa barnaamijkeena baarlamaanka. Intaasna ayaanu kusoo gabagabeynayaa. Intaan barnaamijkan xig kulmi doono, nabadgelyo.
Aad aad mahadsanta, aada mahadsanta, shaqo wanaagsan.